Sida SIMAD aad ka dhigtay, aad u horumarisay, si lamid ah inaad u horumarin doonto safaaradda loo magacaabo ee dalka lagu qabo dibeen maanta ee Maraykanka. Aniga adigana waxaan ahayn dad aad iyo aad u dhow oo mar walba wada sheekaysta. Ma aqaan koley wada sheekaysigeeda hadda suu noqon doono, maadaama laba wadan cajiib aan ku kala qoran nahay. Aniga waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo, una hambaliyeeyo, una duceyno guddoomiyihii hadda xilka ka tagay, mudane Dr. Daahir Xasan Carab, Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, oo runtii ahaa mentorkaygi oo aad iyo aad iisoo tababaray. Dadku uu malaha sheegaya aan ka mid ahay iyagoon suunkii waxyaalahaas ay cesho karin ama laga yaabo buufka korkiisa inay ka xirtaan. Marka Daahir Carab macallin kaliya ima ahayn iyo mentor, xitaa wuxuu ku fiican yahay dad badan labiskuu baray. Horta taas la socda laftigeeda waxyaalaha aan ka dhaxalnay ka mid tahay. Marka anoo taas ka duulaya, marka waxaa isdahay safiir iyo waxyaalahaas aad noqotee, marka xaaladii iyo labiskii way kasii adag tahay. Marka isagoo Turki jooga waxaan dhahay boorso oo diblomaasiyad loogu talagalay ii keen. Marka wuxuu ii sheegay inuu ii keenay maanta, haddan ka qaadan doona. Marka runtii farxad aad iyo aad weyn ii tahay in aan isla nahay ama noqonay bahda diblomaasiyiinta, safiirna isla noqonay. Shaqo aad iyo aad u adag waaye sida la sheegay, waana nin hal abuur badan. Aniga markii kow loo magacaabay meesha, markaas xilligaas waxaa ahaa xogeyaha joogtada xafiiska wasaaraha, xil kama tegin. Intaan ka tegin ka hor ayaan u sheegay in meeshaas warqadihiisii loo gudbiyo oo loo diray. Kadib ayaa waxaan ku iri taska oo aad iyo aad u qurux badan oo dhib badan haddana muhiima ayaad qaadatay, laakiin waxaan aaminsanaa, aan aaminsanahay ilaa iyo hadda Ustaad Daahir Xasan Carab inuu yahay nin oo hal abuur badan, sida Ustaad Odawaa wasiirkii hore uu sheegay xildhibaanka, nin fikir badan, nin caqli badan. SIMADna wuxuu soo gaarsiiyey meel runtii aan isleeyahay meel aad iyo aad u qurxoon oo cajiib ah. Dadkii SIMAD soo wada mar oo dhan runtii shaqo weynay qabteen. Saddex unbaa mataqaanaa ay soo qabatay, laakiin SIMAD saddexda qof keliya uu madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyey, uu ku xigay Ustaad Cabdiraxmaan Odawaa xildhibaanka, oo hadda ugu dambeeyey Ustaad Daahir Xasan Carab, haddana uu xilka hayo saaxiibkay Cabdikariim Muxudiin oo aan jeclaan lahaa inuu halkan joogo, laakiin arrimo oo qoys ayuu ku maqan yahay. Isagana runtii inaan u hambalyeeno waaye. Qof walba shaqo cajiib ah oo jaamacadda kasoo qabtay. Marka annaga SIMAD hoggaankaas keliyaad ujeedaan, laakiin qof kasta oo SIMAD joogo hoggaannimadu uu dhisan yahay. Hadda maanta haddii uu qof baxo, waxaa jira ilaa iyo tabaneeye SIMAD halkeeda kasii wadi karto. Taas inaa ogaataan. Number 2, SIMAD waddanka hadda uu mataqaanaa Dr. Daahir Xasan Carab u socdo oo kale u dhisan tahay, systemsaa u dhisan. Shaksi kasta xitaa hawaalnaada waa maamuli karaa SIMAD systemskeeda adag awgeed. Marka mid aan ku faannaa haysanaa, wax aan ku faannaa haysanaa. Dad qaarkood ay yidhaahdo SIMAD waa ku badateen waayahan dambe, madaxweyne Xasan Sheekh bis ay fiirinayaan. Xitaa xilligii madaxweyne Farmaajo jooga saan iyo si ka badanaa ugu badnayn aan ku iri, oo dad system ka soo baxay oo nidaamsan oo loo baahan yahay joogo mooyaane, oo dad yacni markay xilka qabsadaan ama mas-uuliyiintooda ay hoggaanka tagaan keliya ku bata dowladnimada ma aha. Marka SIMAD Ilaahay ha barakeeyo, mar walba way barakeysnay, wayna sii barakoobaysaa haddii Ilaahay. Marka intaas dee inaan u faanayo ma aha dadka kale amaan kasoo baxay SIMADa, laakiin in la siimadee laftigeedaaba aad iyo aad u fududba. Marka hadda dib uma laaban kartid haddaad weynaato aad ka gaari weysa xilligii hore, gabar inaad ka guursataaba kaaga fududahayba oo culeys badan ma jiraan. Ustaad Odawaa taas fadweeye, associate member aad noqon kartaa, friend aad noqon kartaa, guuraad ku imaan kartaa, qaabo badanaa loogu mid noqon karaaya muxuu ahaa SIMAD. Marka halkaas si gaara inaan SIMAD u ammaanay iyo waxyaalahaas bara jaamacado badan oo runtii xurmad badan leh ayaa jira oo halkan fadhiya, dad badan soo saaray. Waana aaminsanahay dad u dhigma SIMAD oo kale inay soo saareen. Marka Ustaad Daahir Xasan Carab Doctore, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqan ku rajeynaynaa. Waxaan ku rajeynaynaa horumar, waxaan ku rajeynaynaa in maxaa la yihahdaye sida SIMAD aad ka dhigtay, aad u horumarisay, si lamid ah inaad u horumarin doonto safaaradda loo magacaabo ee dalka lagu qabo dibeen maanta ee Maraykanka. Aniga adigana waxaan ahayn dad aad iyo aad u dhow oo mar walba wada sheekaysta. Ma aqaan koley wada sheekaysigeeda hadda suu noqon doono, maadaama laba wadan cajiib aan ku kala qoran nahay, laakiin means aan ku communicate gareyn ma weynan insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Salaamu calaykum.